Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, saxiixaynka xadiid ku yaallaa, rasuulka Ilaahayow, min baa dagaalamaya, dagaalka gaalaa la dagaalamaya, wuxuu u dagaalamayaa lilmaqnam, xoolo inuu meeshan ka soo helo, xoolaha gaalada wax ka qabsado basuu u jeedaaba, dan kale ma leh. Wa yuqaatilu xamiyatan, mid baa wuxuu u dagaalamayaa inuu reerka difaaco, qoyska ama dadkan qaraabadiisii magaalada inuu difaaco bas. Wa yuqaatilu ghadaban, mid baaba dagaal markuu aragto xanaaqo, dagaalkuuba ka helaaba, ciil baaba qabo, markuu dagaalka arko ciil buuba u galhayaaba. Wa yuqaatilu liyuraa makaanahu, mid baa dagaalamayo raganimadiisa iyo geesinimadiisa in la arka darteed buu u dagaalamaya. Wa yuqaatilu lidikri, hal lagu sheeg sheego mid baa u dagaalamaya. Ayu dalika fii sabiili illahi baa la yidhi, intaa keebaa Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya? Nabigu sal alla alay wasalam markaasuu ka jawaab, wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Ruuxii u dagaalamaya inay Ilaahay kelimadiisu kor noqoto oo diintiisu kor noqoto, taa niyadaa ku dagaalamaya, kaa unbaa jid Ilahay ku dagaalamaya. Intii la soo sheegay oo dhan hal midoo jidka Ilahay ku socda ma jiro, soo maa? Dana kaley lahaayeen. Yay la dagaalamayaan? Gaalay la dagaalamaya. Ogow, muslim maaha waxay la dagaalamayaan. Halkaa maxaa ka soo baxay marka? Yaa ninka u dagaalamaya reerka difaac oo u dagaalamaya kursi gaadh, oo mid kursi raadinahaya u dagaalamaya, oo ree hebel iska celi u dagaalamaya, oo dalkan uun muxuu ahay reerkiinuu leeyahay qabiilka kale ka difaac u dagaalamaya, yaa cidduu la dagaalamayana waa muslim, niyaduu ku dagaalamayana liiclaahi kelimatillaahi ma aha. See buu mujaahid ku noqday? See baad mujaahid iyo shahiid uga dhigteen? Balidku isweydiiya. Kii gaalada la dagaalamayay niyadu ka hallowday baa waxaa la yidhi ma aha buu nebigu sal lla alay fii sabiili illahi maaha, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la yidhaahdaa dagaaladaa dadka ku dhimanaya iyo dadka ku dagaalamaya iyo kuwa hogaaminaya iyo kuwa dhaqaalaha ku bixinayaba xuruubulfitna loo yaqaanaa. Waa dad fidnoobay, dagaal fitnana ku jira. Waa ka nebigu ka digay sal alla alay wasalam. Iska dhaaf Soomaaliye, dagaalkii saxaabada dhex maray ayaa waxa weeye xadiidka saxiixa ku yimid, Axnaf ibnu Qays ninkii la dhihi jiray baa wuxuu yidhi, ee anoo socda ayaa waxaa iga hor yimid waa Abubakra, saxaabiga Abubakar la dhihi jiray, Nufayc ibnu Xaarith. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi: ayn, xagee u socotaa? Waxaan idhi bui: ansuru hada arajul, ninkan aan u hilinaya, garab istaagaya, Cali bn Abi Taalib waay. Waa dagaalkii saxaabada dhex maray. Cali baan garab istaagi buuhi, u socdaa. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi: Nebi Maxamed baan maqlay buu nebigu sal lla alay sl, noqo buu yidhi buu ka noqo. Nebi Maxamed baan maqlay sal lla alay sl isagoo dhahaya: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim markay seefahooda iska hor yimaadaan oy kulmaan iyagoo dagaalamaya, ka la dilay iyo ka wax dilayba naartay galaya. Markaasaa waxaan dhihi yidhi: oo kan muxuu ahay wax dilay la garo, waa gacan ku dhiigle, kan la dilay maxaa loo cadaabay? Markaasuu wuxuu yidhi: wuxuu go'aansanaa oo niyadiisa ka go'nayd inuu saaxiibkii dilo. Qadarka unbaa ka hiiliyey mooye, isaga laftiisa inuu wax diluu ku socday, soo maaha? Saasay labaduba naarta isula galeen buu nebigu sal alla alay wasalam. Axnaf wuxuu yidhi: meeshii baan ka soo noqday buu yidhi. Marka dagaalkii ijtihaadka ku yimid ee saxaabada dhex maray ayaaba fitno ahaa. Ku Soomaali oo qabaa'il is-eryanaysa iyo jabhado is-eryanaysa iyo kursi raadin iyo reebel reebel iska celiyo, goormuu mujaahid noqday? Goormuuse fii sabiilillahi noqday? Waxaasi waxa dadka qawqaa'iyiinta iyo ciyaalka iyo dhallinyarada iyo masaakiinta dabka loogu daadiyo waay. Shahiid baa tahay, mujaahid fii sabiiliillah. War maadaa mujaahidka siirayba shahiid ka dhigaya, naar buu geliyay. Adiga diree odayga ah iyo asaga iyo ka kharashka ku bixinaya, kulligiin waxa fitnaad ku jirtaan, Ilaahay baad hortegi doontaa. Waxaasi marka waxa wey waa alqaabta iyo magacyada bulshada lagu khaldayo, lagu sirayo waayo. Wixii dhacay fitno waaye, waxa socdana fitno waaye. Wax jihaad la yidhaahda iyo mujaahid iyona meesha ma yaalla, xawluu fitno waaye. Ninka ka qayb qalanaya isaga u taalla.
Wallahu aclam.
Bushaaro.